War degdega ayaan idiin sidaa, war degdega ayaan idiin sidaa, war degdega ayaan idiin sidaa oo aan jecelahay inaad gaadhsiisaan, weliba aad gaadhsiisaan. Adeer, hay maqlina, iska bax, iska bax, iska bax. Ninkii aani maqlina, Maxamed Ismaaciil, ima maqashid soo maaha? Iska seexo haddaba, i maqli maysid, iska seexo. Habeenkii sidan baa loo hadlaa meesheeda. Soo dhowaada dhammaantiin. Weliba warkan waxaa gaadhsiisaan hawdka, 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 magaalooyinka hawdka, weliba beesha Habar Jeclo gaadhsiiya. Waa war degdega, waa qorshe u dambeeyey oo ay huwantu gaadhay. Haddaan idiin bilaabayaa. 300 waa gasheen soo maaha? Soo dhowaada dhammaantiin. Badhanka share-ta ku booboo gaadhsiiya dadka ay qusayso. Dadka ay warkani quseeya waxaweeye dadka degan Habar Jeclada hawdka degan, ama wixii ummadda shacabka ah ee hawdka degan ee Isaaqa u badan, tuulooyinka Qoorlugud, Coodanley, Bilidhiig, magaalooyinka noocaasa. Warkana aan idiin bilaabo. Wuxuu yidhi waa lagu maqlaa in adeer. Soo dhowow in adeer Suldaan Saleebaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshoy dhammaantiin waa idin salaamay. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowo Faysalow, dhammaantiin soo dhowaada. Afartiina boqoloo dhowdhow badhanka share-ta taabta oo gaadhsiiya Habar Jeclo hawd iyo ciidanka qaranka iyo jiidda iyo meel walba gaadhsiiya. Ilmadaryaal, war degdega baan idiin sidaa. Haddaa aragtaan odayga oo saacadahan oo kale soo laabta, war degdega buu idiin sidaa ee wax kaloo aan ka faa'iidayaa ma jirto. Inaan dadkayga baraarujiyo, shacabkayga baraarujiyo, ciidanka gaadhsiiyo wixii wara, maadaamaan dariiq taagan oo baraha bulshadu dariiq yahay, war wal iyo qof waliba gudo iyo dibad warku ku soo marayo. Waxaan jeclaystay inaan u sheego wixii soo kordhay. Haddaba warkii u dambeeyey aan idiin dhiibo. Niman yahow, nimankii huwanta la odhan jiray ee meeshaa isku soo gurayey, aan idiin warrame. Ee meeshii Gooja Cadde waa anigii idiin sheegay la geli waayey. Nimanku waa dad innagoo kale ah, caqli bay leeyihiin. Gooja Cadde wuxuu ku yaallaa meel 4 kilomitir Laascaanood u jirta ama 5 kilomitir. Waxaa ka sokeeya ban Ilaahay garanaya. Gooja Cadde oo ay geli la'yihiin oo qofka qabtaa aanu soo noqonayn ayaa waxaa samaysmay sagaal Gooja Caddoo kale. Aan warna idin siiyo. Marka Daaroodka soo gurmaday ee ay hiil walaal ula baxeen laga reebo, Dhulbahanta waa Dhulbahante hawd iyo Dhulbahante nugaaleed. Dhulbahantaha hawdku way buuq badan yihin, way buuq badan yihin. Waa dadkan idinku lahaa 80% waa kaadibiin, xitaa waxay ku warramayaan. Waaya, nimanka hawdku waxay ku gaban jireen dhirta. Waxaa ku taalla meeshooda dhirtii faraha badnayd, xagarkii, xodaygii, geedkii la odhan jiray qararida, geedkii la odhan jiray ii sheega madheerhkii, dhir noocan oo hira baa ku taalla. Haddaba nimankii reer Hawd markay dagaalkii yimaadeen Laascaanood ee Nugaal ka dhacayay, ninka Hawd joogaa dagaalka Nugaaleed ma yaqaan. Nugaal ninka ka dagaalamaa waa nin geesi ah, wuu ka geesisan yahay ninka Hawd ka dagaalama, sababtoo ah Nugaali ma laha hal geed oo la qabsado, ma laha hal geedoo la qabsado ma laha. Bandiir baa xabadda isugu imanaysaan iyo kaaraha. Waayah, haddaba Dhulbahantihii hawdku, nimankii mar alla markii dagaalkii Nugaal ka bilaabmay ee meesha laysku dilayaa Laascaanood noqotay, waxay qorsheeyeen, waxay yidhaahdeen: "War annagu Nugaal ka dagaalami kari mayno. Labadii cashe ugu horreysay dagaalkii aanu gallay waa ku jabno oo gebigaygiba rasaastu anagoo eegaynay say u soo ordaysay bartayda kaga dhacaysaa buriya, halkaan laabta nagaga dhacaysaa." Waayahay, waxay yidhahdeen: "Waxaanu ka dagaalami jirray meel hawda oo hira oo aanu dadka la meeraysano oo aan 10-ka nin askari intaasoo ciidan isaari karin," ayaanu kuwii reer Hawd baa odhanaya. Waayah, Dhulbahantaana midna wuu buuqaa, midna ka hawdna wuu buuqaa oo wuu buuq badan yahay oo waa tororororo, waa hadal oo 80% warkiisu waa been oo waa kaadib. Laakiin ninka geesiga ah ee aamusani waa Dhulbahantaa Nugaaleed, sababtoo ah bandiir buu ka dagaalamaya. Haddaba warka aan idiin soo koobo dhammaantiin, toddobadiinaa boqol badhanka share-ta taabtoo isdhaafiya. Waa warka cusubay degeen. Haddaba aan idiin warramo. Nimankii reer Hawd ee dhirta la qabsaday, ee xagarka la qabsaday, ee geed lagu gabado la qabsaday, ee dhulka jiqda ah la qabsaday, waxay arkeen meeshii laysku dilayey oo Nugaala oo bandiir oo aan geed lagu gabanayaa jirin, oo banka markaad soo socoto si wacan dhammaantiin laydin wada shiishayo. Nimankii dabadii unbaa intaa leekaatay nimankii reer Hawd. Waaya, nimankii reer Nugaaleed way la yaqaaniinoo bankanay la yaqaaniinoo way ku talagaleen.
Halkaa markay xaaladi maraysay, Daaroodka kale de wixii Majeerteeni banka way garanayaan, laakiin ma dagaal badno, waa dad iska baryo culus oo tabcaana, inkasta iyagii jiq bay isku yihiin. Haddaba aan idiin soo aan soo dhawaado, ilma adeerayaal, warka sheergareeyo gaadhsiiya. Nimankii go'aan bay gaadheen. Saddex dagaal baa la gala, saddexdiiba ilaa meeshii waa ban, wixii waa milatary, cadow dabadeed baa loogu talagalay. Ilma adeerayaal, waa la xaadhay. Ilaah baan ku dhaartay, waa la xaadhay. Siday tahay ayaa loo xaadhay. Ilaa waa shacab masaakiina oo dariis loo soo xidhayo oo kaba calasa oo tabcaana oo lasoo ururinayo oo dowlad dhowr iyo 30 jirsatay laga horgeynayo. Haddaba halkaa markay maraysay, nimankii reer Hawd ee Dhulbahantay ee dhirta lagu gabaday yaqaanay way taliyeen. Waxay idhaahdeen, so waxay yaqaaniin meel ayoo jiqa oo ay ku dagaalamaan. Dabeedna waxay yimaadeen meel geed lagu gabadaba aan lahaynoo milatarina saa ugu xaraysan yahay oo hubkii nooc weliba u yaallo oo dowlad dhowr iyo 30 jirsatay saa ugu xaraysan tahay oo intaasoo saldhig ku leedahay. Waaya, haddaba warka ugu dambeeyey caawa kaynan muxuu yahay? Saacaddani soo geliyey. Nimankii reer Hawd waxay dhahdeen, waryaadhaheen, soo gurmanay, laakiin meeshan kuma dagaalami karo, meeshan kuma jirto. Gooja Caddana ilaah baan ku dhaartay ka quustay. Sagaal Gooja Caddoo kalaa samaysmay. Laamigaa dheer bay dowladdii Somaliland laba saldhig oo kale ka dilaacisay. Waaya, Buuhoodle xuduudkiisaa ciidankii ugu badnaa la geeyey. Xal iyo habeen horaa ciidankii oo hubkii ugu badnaa loo daabulo. 10 askari marka laga dilo, 1000 askari baa lagu bedelaya. Marka Somaliland 10 askari ka dhintaan, 1000 askari baa lagu bedelayaa saanadooda wata. Waaya, haddaba nimankii reer Hawd way taliyeen. Waxay yidhaahdeen, war annagu ay baanu ku dagaalami jir, reer Hawd baanu ahay, meel jiqa baanu dadka kula meeraysan jirray oo dowlado ayaanu isugu xariifin jirray oo xagarkaasaanu kula meeraysan jirray oo waxbaanu gaadi jirray oo si un baanu yeeli jirray. Haddaba meeshan banka ah ee saa naloo eegayo ee ilaa iyo Islaascaanood markaanu ka soo baxno ama buurta kasoo dhaqaaqno nala arko, war wallaahi kuma dagaalami karra, bay yidhahdeen. Saddex dagaal baanu gallo, saddexdiiba dadkii ku dhammaaday ugu badnaa kuwii Hawdka yiibi ahayna jibaysnaa oo soo niman meel ku dagaalami jiray ahaan jiqaho maalmihii hore way jibaysnaayeen. Annaga noo daaye, waxaan reer Nugaaleedkii aan dagaalka garanayn digdig. Sow may moodayn meeshu inay ban tahayoo dadka lagu kariyo? Sow may ogeyn oo markaad saa u soo dhaqaaqdo ama madaxaba aad la kacdo lagu tooganayo? May ogeyn. Waxay moodayeen meeshii xagarka lahayde, dhirta lahayde, ayda ahayde, jiqda ahayde, dadka lala meeraysanayay moodayeen. War nimanka saddexdii cashee hore dacarta leefeen. Saddexdii cashee hore wixii la xaadhay ee meydkooda waraabiyi Nugaaleed ka dhergay waxay u badnaayeen reer Hawd, kuwii Hawdkee u badnaayeen, oo marka horena 80% warkoodu been yahay oo isugu sheekeeyey halaagiin baatiin oo aanay ragba isragshow oo soo xagarkaa kula meeraysan jiray hadba inta ciidanee soo weerarta. Calaa kulli xaal, hadalka yaan idinku daalin. Caawa Dhulbahanta go'aan buu gaadhay. Weliba beesha Dhulbahanta go'aan bay soo dejisay. Maaha wixii kale u soo gurmaday qalaamaanya ah ee tabcaanka ahaa.